Waa inta aan karaankeenna waa diyaar garownay, dadkan inaan qancino macaamiisha ayaan aad uga shaqeynay. Insha Allahu dadka imaadana waa arki doonaan sida iidii hore aan u qancino oo kale. Waa ka taxadarnay. Weli waxaan sameynaa, qofka markuu imaado intuusan naga gadan, si aan u tusino waxaan hayno, testiyaan siinaa. Testigaan fiiri, hadduu ku anfacayo waa khayaar gelinaa weli. Marka saddex noocaan wax u sameynaa: qofka safarka ah oo waxaan ugu talanaa dambiishaas, qofkii magaalada jooga waxaan ku siinaa caagaas blastiga ah. Annagaa sameynaa, ha ma aha wax meel kale aan ka keennay, annagaa sameynay. Kulli doolshaa jira, buskudaa jira. Marka aad iyo aad macmacaana aan ugu talagalnay wanaagsan. Macaamiisha see ku raali garan lahayn. Annaga waxaan har iyo habeen usoo taagana inaan macaamiisha raali gelino. Waxaan dhihi lahaa, na soo booqda, intaadan gadan ka hor naga tijaabiya. Haddayna hadday idin anfacda naga gata, hadday idin anficina intaas kalsooni aan ku qabno waaye. Macnaa waxaa farsamadeena waxay ku taalla Via Liberia. Waxaan ku dhagannahay isbitaalka Kulan ayaan ku dhagannahay, Via Liberia. Xarun kale waa jirtaa, waxay ku taallaa suuqa weyn ee Madiino. Soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada, waana insha Allah idin qancin doonaa, waana ku raaxaysan doontaan xalwadeena insha Allahu tacaala.